Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdeg oo naga soo gaaraya degmada Gootaabika ee gobolka Siti ayaa sheegayo in qabaleyo ka tirsan degmadaasi ay soo weerartay Oromadu saaka, islamarkaasina ilaa hadda dagaalku uu socdo. Inkastoo xogo rasmi ah laga hayn dagaalka, haddana waxaan la xiriirnay mid ka mid a dadka goobtaasi dagaalku ka socda ku sugan, xilli adagta in xog rasmi ah laga helo goobtaasi. Waxaan aan weydiinay dagaalka iyo goobtuu ka dhacay iyo xaaladda hadda sida ay tahay.
Axmed Cali.
Axmed Cali.
Waxaan kaala hadlaya waa dhagaxan guuleedka ee magaalada u muuqda, dhagaxeed labada dhagaxa dhaadheer ee guuleedada la yidhahdo.
Haye.
Labadaa dhagaxa dhaadheer waxay reeruhu yaaliinaya ma soo gashay.
Yaa soo galay?
Oromadu dee.
Haye.
Dhagaxa dhaalka iminka dhagaxa aqoon haddaa uu ku muuqda.
Haye. Bikiin tuu jiraa dhagaxaas?
Magaalada wuxuu guudkeega weeyaan, bisha guudkeega. Haayo, waa labadan dhagaxa magaalada u muuqata, giira guuleedada ku fikada. Halka waxaan joognaa waa labadan dhagax dabooda waxay soo gashaa haradii leewga yaaleen. Sida iminka wallaahi waa reer waxaan dul joogo, arigii iyo dumarkiisuu kala baqanay.
Haye.
Waa kaa dee, wayna socotaa dagaalkii oo xoolahan baa u gurmanaan nidhaan soo rogi.
Meesha magaceed baa la dagaalku ka dhacay maanta ay soo weerartay?
Waa kafaharaa la yidhaha iyo guuleedada labadaba waa la yidhaha, oo guuleedada waa labadan ku muuqda, kafaharuna waa ogyar dabadeeda.
Meeshii biyo kulul odhanayay me awal lagu dagaalami jiray miyaa mise ka sogaysaa mise ka shaysaa meeshu?
Albas soo gasoo way ka sok, halkan waa sokaysaa iminka, halkan iminka waa magaalada dusheedii magaran.
Haye.
Iyo kulkina waa wadadaa kale xagga gabayaha loo mara weeyaano.
Haye.
Qabalaha eeg dhinacanta ka marta, xaggan baa soo gashan magaalada oo magaalada soo gashan.
Haye.
Waa ka ummadda iminka halkan.
Dagaalka maadaama meesha joogto wax khasaara oo dhacay oo darkaysa ma jiraa?
Halkanaan joogo weli wax markay, laakiin xaggan dadka biikulu naga xig.
Haye.
Nin baa uu dhintay, waa dhaawac la leeyahay.
Haye.
Laakiin halkan aan aan soconno waxa aan joogno wax weli dambe ma ahayna, wax imika ku dhintay madi. War meeshu waa kayn magaran, jiha lama arko.
Haye.
Waa kayn shuqoo jiri iyo qudus iyo qasaas aho, kayntan baa u dagaalamayso, kolka soo dubaantaan bashinba meel ka soo galaysaa, dhan walba waa laga diidi.
Dadkani soo weeraray ma ciidan baa mise waa shacab?
Dee dadku waa dad dharkii walasiyo ku suryaal gaaban sitay, ku macawis gaaban sitay intuba.
Haye.
Wallaahi sidaa dee xagga hanu ma garana, laakiin ku surwaal gaaban sito waxaa meesha waxa kala soo xanu maleeyaa ciidamo anu maleeshiya wax kalaa ku yihiin mooyaane.
Haye.
Dad shacabaa dadkan xoolo joogta ma jira, waa dad soo balan doona dadka dhulkoogii imise kilomitr ka yimid weeyaano, dad dee maxaa dhahdaa dagaal un loo dire.
Maxay ila tahay doonayaan nimankanay doonayaan bayna ila tahay?
Dadkan Oromo dee Oromadu waxay iska doonaysaa magaalada abike.
Haye.
Xadiidka sheynaya wixii ka shisheey.
Haye.
Idaaba kolli xadiidkaasiina wixii ka sokeeyo Ciise iyo Soomaali ilamada tire ka guur dukan wixii joogow iyo xadiidkaasiina wixii ka hooseeyanaan wixii ka sareeya doonaysa.
Haye. Marka adigu meeshaad joogto hadda xaaladeedu waa sidee?
War meeshu walaalku wax weli dhimaso ani agtaada mala, dhulku waa kayn, waa jufa laysku wala garab jiro.
Haye.
Meeshii magacaana waan dhahaynaa.
Haye.
Waa kayn dhulkii oo dhul aad af garanaysa maahine, annaguna kaynta un baan dhinac ka jirnaan, xoolihina waa lasoo dabaalo naga fikeeya, wax welina maalin dhaafina ma jiro. Baasi kolkay daa jibanaysada haddana wixii ka dambeeyaan bay dagaalka qaadaa xoogga leh.
Haye.
Jibanii bay ku jirtaa intii hore baan sor fadhinaayo waan saacaynaan, xoolahana dib un baan usoo dabaal. Halkii mahaysku jooga haddii lagugu yimaado.
Haye.
Waa magaaladii waxaa la yimid dadkii miyiga baadiyaha kabaabiga iska daayay, waa magaaladii waxaa la yimid dadkii miyiga waaba lasoo raraa oo ininka.
Adigu ma reerka halkaa yaalla bal meeshan dagaal ka socdo?
Duwadii baa taalaladeenii iyo reerkiiba.
Haye.
Meesaladii iyo reerkiiba u wada yaalla.
Haye.
Waa kaay oo dee xoolahan baan leenahay soo dabaalo wax salo oo annagu dirmadoodan ka socdana ma arkayna, hadday dawlad tahay hadday shacbiyaha tahay.